Ahaa waxaan ku idhi howlo uu maalmo dhaweyd ku jira, howlahan ka fiirso. Qofka bilo-aadankaa xilka waa la helaa waana la waayaa, muhiim ma ahan, laakiin muhiim waxaa ah dadka masaakiinta ah dadka u danaynayaa muhiim ah. Dad masaakiin ah oo kuraastoodii wax loogu qabtay la garan waayey buu Qoorqoor faraha la gala. Anoo le ka joog Soomaali maryooley hadda caawa xasuusataan saasay tahay. Haddana waa unina abtigay. Ibni aadamkuna wuxuu ku fiican yahay inuu warka inta iska dhagaysto uu iska maqlo. Hadday noqoto habar waalan baa reer weheliso ay noqotona, tanoo kalaa imaata ama imaanaysa. Ibni aadamku iskama hadlaan. Calanka iyo ciidda inaan u wada hadalno, dulmiga jira in aan ka hadalno, wixii dulmi ee socdana waa xaqa diinta islaamkaana wada farays. Barnaamijkana qaada, page-ka fogeeya, waa idinkaasaa. Haddii taas ina abtigay aan meesha uga baxo, waxaan usoo jeesanayaa qolo isku bixisay Sunna Wal Jameeco. Ummadda Ilaahay oo dhan waa wada sunno. Wacalaykum assalaam waraxma, dhammaantiin soo dhowaada. Ummadda dhan waa wada sunno. Diinta islaamka meelay kaga taalana lama arag. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan wataa oon ku dikriyaya qasiidadiisii, dhiigna waan gelayaa. Diinta islaamka meelay uga taalla ama rasuulka allo hanoo keeni. Waxaan idiin sheegayaa, nebiga dembi baa laga galay, rasuulka dembi baa laga galay. Haddii nebi aada wadateen oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan magacooda aad ku hadlaysaan, diinta islaamka dembi baad ka gasheen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dad ma dili jirin, lamana dagaalami jirinin, laakiin wuxuu ahaa samafale ummadda asxaan u fala, kan gaalka ah xataa asxaanu u fali jiray. Laakiin waxaan aragnaa hadda odayaal inta madaxa maro ku duubtay leh waa dikrinaynaa Nebi Maxamed baan ku dikrinaynaa, sunnaan wadanaa, haddana dagaalamaya. Caqligu ma galo mana qaato. Waxaan u soo jeesanayaa qolo Huursho degan oo aniga ciddayda ah oo meel ay ku dhimanayaan iyo meel ay ku baaba'ayaan aan garanaynin. Reer Huursho, waxaan idin weydiiyey, shalay waxaad isku duusheen Xeraale oo aad tihiin laba nin oo wada dhalatay iyo tafiirtooda aad wada tihiin, laba wiil oo wada dhalatay, wiil iyo aabbiis baa labada koone. Waa dhawaaqay igu xumaa abadiye intaan maqlayay buu igu ahaa. Laba nin, nin labadiisii wiil uu dhalay baa labada koone kasoo kala jeestay. Odagii iyo wiilna waa israaceen, wiil kalena xagga kaleu kasoo jeestay. Waxayna u dhasheen Xeraale iyo Huurshe. Dad saas ah adinkoo isku ah baa ummadu idin tiri isku duula. Caa waxba qarinmaya, reer abtigayna waan usoo noqonayaa, laakiin marka hore dhangadaynta reer aabbahay baan ku bilaabayaa. Markaad duulaysaan boqolaal baa dhimatay, kuuna ay dhaawac noqdeen. Wax idin dilay waa la garan waaye, waxaad isku disheen cid sheegta waa la garan waaye. Mid ooyaya iyo mid ooyaya oo midkuu ooyaya ku ooyaya, adinkii unbaa waxaad isku noqoteen ari dhawaaqay camal isku cideen. Waxaad ka qaadeen waad ogeydeen. Mag baa la idinkala siiyey oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu idinkala siiyey si aad u daawowdaan. Waad garan weyseen intaad ka tiro la egtiin. Luujoy habaryar, soo dhawow. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat, dhammaantiin soo dhawaada. Ayaantan qandhaqandhaa iska jirto, waa iska qandhaqandhaysnay, laakiin cadiifadda unbaa na soo wada kicisay. Waxaan islahaa maalintii waaye aragnimo ciddayda ku filan way haysteen. Oday weyn oo le hooyaday baan dhinaca kale uga soo tegay, 80 70 jir baan ah, hooyadayoo waayeelaan ka soo tegay, ku ooyayay. Macno aad ku ooyaysinna anigu aan garan waayo. Qabriga Sheekh Yuusuf Dareed been baad ka sheegteen, Ilaahayna been baad u sheegteen, ummaddiisana been baad u sheegteen. Odagaas maskiinka ah ee dhintay Shiikh waxaa la yidhi shaydaan buu dhalaa eh. Shayaadiintii uu dhalay shiiqaasi maanta waxay gaareen heer magaciisii inta lagu dagaalamo la yidhahda siyaaraan inta u soconnaa ummad masaakiina lagu dhammeeyo. Shiiqa islaameed ee aad dembiga ka gelaysaan daaya, oo ciddaydow daaya. Naf iyo nolol haddaad haysataan oo naf iyo nolol adigu aad haysataanna, degmada Bacadweyne waad aragteen maanta hareeraheedaa la kala degan yahay, waana dad eelkiina ah. Adina maanta inta la idinkala wataa waxaa la leeyahay waryaada soo kala baxa oo soo socda. Maxaa dagaal kasta adinka idin geliya? Daaroodka degani ma ogola, hadduu Mareexaan yahay, haddii cido kale ay yihiin. Maxaa kuu saaray? Hawiyaha deganu ma ogola. Maxaa kuu soo haray? Maxaa adinka maalin walba laydiin wataa? War maxaa adinka maalin walba laydiin wataa? Xaaraanyay wada idin faarsanoo subaga idaha inta bartanka loo dhigo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la garan waayo. War maxaa idin daba dhiga dadkan? Maxaa idin daba dhiga? Habar Gidir ayada isku hirgisayso, ayada isku duulaysa, maxaa idin dabageliyey? Cidaydaan caawa la hadlayaa, Huursho degan, maxaa idin dabageliya dadkan? Yaad u taqaanaan? Maxaad ku dhimateen shala? Sunna Wal Jameeca maxaad ka ahaydeen? Waa intaas in la ekama aydan ahayn. Ayagaa ku guuraya guryahooda nabad ugu deganaa. Maalin walba inaan baroor anigu aan dariiqyada aan la maro caqligu ma qaadan karo. Meesha aad ku dhimanaysaan, maxaad ku dhimanaysaan? Maxaad Sunna Wal Jameeca ku tihiin? Maxaa qab magaciina maalin walba loogu duulaa? Xaggee ku socotaan? War xil hadday caawa helaan qolada leh sunnaan nahay oo idi wadata, Macallin Maxamuudka la sheegaya, Shaakir, hadday caawa idi wataanay xil ku qabtaanna guryahooday ku nabadaysanayaan. Mid adiga nabad lagugu qabanaya ma ahan. Xabadda kaniinigaa la idiinma quuro. Daawaad weyseen, markaasaad cabud waa qaadeen markaad isdisheen. Isbitaal ma dhisan kartaan. Waxa baarlamaanka idinkugu jira waa dulliyadaan arkay anugu oo anugu aan ka dhasho aan aqaano. Isbitaallo ma haysataan oo daawooyin ma haysataan oo masiibo waxaa la idinku yidhi aan idinku awrkacsanay. Adikaa culumahay soo dhaqaaqa. War xaggee ku socotaan? Xaaraaya ay isku timidoo wada madaxyada xumi. Magac hadduu lahaana adikaa saakay dhulka ku garaacay. Wallaahi baanan idin dhaafayn ilaa aan karbaash inta dabada idii qabto, ilaa qabriga Shuqu Yuusuf aan idinku aruuriyo ama aan idinka qabto. Wallaahi baanan idin dhaafayn oo bilaahi inaanan idin dhaafayn. Shiiqa aad maalin walba ku digrinaysaana qoomiyado kale ee ummado kale ah baa meeshaas inta degto meeshaas iska fadhiisan doonta, adina waa ka huleeli doontaan. Caawa hadalkayga meel ku qorta. Qorqor maalin baan la hadlay, maalintaan la hadlaya asagaa isdhaga tiray. Ka joog dabkaan, ha ku gubanin. Maalin baan iri biyaha aabbay baan barax ka ahay haddaadan eedaadin. Maalin baan iri dadku maxaad ka qaadi karta? Ilaahay baa waa dadka wax ka qaada, Ilaahay baa dadka wax ka qaada. Laakiin ummadaha ummado aan la dulminin baa ku jira, dadaan la gardaraysan baa ku jira. War ma waxaad shala ka fiicnaydeen? Shala ma waxaad ka fiicnaydeen adinkoo u jeeda ummadiinnii in la laynayo oo bannaanka ay wada taagan yihiin oo adinkii aad iswada layseen oo bannaanka geedaha wada taagnaydeen? Miyaan ku cibri qaadan weyne ciddaydoy? Miyaan ku tala qaadan weyne oon ku taamilo qaadan weyne? Waryaa Mareexaan maa dagaalka soo galo? Sunna Wal Jameeca dhinaciisu ka yahay maa aado? Maa aadaan Hawiyaha kale? Maa aadaan? Maxaa maalin walba adinka la idiin soo awrkacsadaa? Xaaraaya wada jifida dhex fadhidaa, yaa ma aadaan? Ciddaydan caawa la hadlayaa, jindagaagay adinkaan caawa idinla hadlayaa. Maxaa idin dabageliyay afar Habar Gidir oo ayaga isku hirgisaysa? Maxaa xaggee idinkaga bannaan? Xaggee idinkaga bannaan? Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor ayagaa hal cid isku ah, hal cid ayagaa isku ah. Maxaa idin dhex geliya? Ummadaha kaleba waa daawanayaan, Hawiyihii kaloo la dhashaa bannaanka ka taaganoo daawanaya. Maxaa idinka quseeya adig? Magacayagii ciil baad ku rideen. Calool xumo iyo dhibaato inta nagu filanna annagaa saaka qabna. Haddii degmada Bacadweynena saaka huleel een ka taaganahay, Huurshana la leeyahay qabrigii Sheekh Yuusuf inta kale kor tegay lagu marmarsiyoonaya, asaga sheekh waa hore dhintoo maskiin ahaa lagu marmarsiyoonayo, laleeyahay waryaha la soo kaca laleeyahay. Dad ayaan darro waxaa qaba, ayaan darro waxaa qaba dadkaas ba ayaan darro caawa qaba. War meel kasta aniga maxaa looma ooyaan iiga dhigay? Maxaa meel walba aniga looma ooyaan iiga dhigay? Maxaa meel walba aniga la iigu rifanayaa? Maxaa dab walba aniga la ii gelinayaa? Fariista, xaaraan yahay, fariista, wada koofida xuni, fariista. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta meel iiga qora Huurshaha aad ku dagaalamaysaan hadday qolo kale gacan ku dhegi weyso, haddaad edab iyo akhlaaq yeelan weysaan. War maxaad ku dagaalamaysaa? War maxaad ku dhimanaysaan?
War yaa idiin dirsada inaad dhimataan? War hubka laguma aamino. Kaad shala adigu haysatay baa inta Sunna Wal Jamaaca qolada reer abtigay inta shala idinka qaateen bay idiin diideen oo la idin yidhi, "War yaa xoog baan idinkaga qaadanay." Maantana waad ku sii ordaysaan. Maalin walbana waxaad u orodaan kursi sandareero ah oo meel uu ka socdo aan la arag oo waxa ku qabataan aan la arag. Waryaada, xaniyihiina inta fuushaan ordoo meel bannaanka ummadda islaameed ka istaaga, ummadaha islaameed bannaanka bannaanku dhalay ka istaaga. Maxaa idin daba dhigay? Maxaa idin daba dhigay? Xaaraaya koofida xumi yaad u taqaanaan? Maxaa idin dabageliyey meel aydnaan magac ku lahayn oo sumcad aydnaan ku lahayn oo sharaf aydnaan ku lahayn? Maxaa maalin walba idin hogaamiye? Ciddaydaan la hadlayaa, xaaraanta abaan la hadlayaa ee suufiyada beentaa inta laga wada dhigay ii ah ii ah inta la yidhaahdo wada ordaya. Xaaraayay wada macawista xumo, tafaha xumi, fariista, fariista. Wallaahi baan ku dhaartay, caawa meel iiga qor, caawa meel iiga qor. Haddaan Huursho lala wareegin baan ku iri, marada aan ku jiranayo kuma jirto. Doofaarya wada tafaha xumi, fariista oo ummadda islaamkaa nabadgeliya, oo maalinta yoomalqiyaama dhiigga waa la idin weydiinayaaye, dhiiggiina meeshuu ku baxaya isweydiiya. Maxaa idinka galay Macalin Maxamuud iyo Qoorqoor? Maxaad ugu kala hilinaysaan? Yaad u kala taqaanaan? Maxaa idinka ka gala galaya? Ummadaha kale oo dhan waa fiirsanaya. Hawiyihii ayaga ka dhashay baa bannaanka ka taagan oo daawanaya. Maxaa idinka quseeya? Waryaada, naagaha halkaan joogaan la hadlaya, naagaha xeer Hursho fadhiyaan la hadlaya. Ceshada nimankiina oo ceshada ilmihiina oo culumaha daad leediin, culumadiinu anigu saaku waa kuwa in ah inta yidhaahdo bannaanka wada taagane. Meel farfariistoo baruurtiina haddaad cunaysaan ku cuna guryihiina. Xaaraaya tafaaxumi, maxaa idinka galay adinka gobollada islaameed? Yaad u taqaanaan? Ayagaa berrina magac kugu gaaray oo kugu dhisanaya. Reer abtigay waa lulumo, lulumaduu sheega Daahir Aweys weeye. Maantana waa ku barakicinayaan, berrina ayagaa guryahooda kugu dhisanaya. Adigana waxaa tahay male looma ooyaan. Maxaa maalin walba looma ooyaan iga dhiga? Waryaada, xaaraayay talada aan lahayn oo tawfiiqda aan lahayn oo dadnimada aan lahayn, aabbihiin iyo suraha iyo dirta aad sheegaysiinba wase. Xaaraaya xaaraantu dhasho, fariista. Labada indhood xiran oo cunfan waduucman ah ayaga dhanu. Canjis buu la ordaya, kitaab indhoolkaa gashay buu la ordaya. Sunnaan ah, maxaa sunnada haddaad tahay? Maa gurigaaga la fadhida? Sunnadu ma dadkay dishaa? Ma naartay dadka u aroorisaa? Fariista waryaada, aabbihiin dhagaaka wasee, fariista. Wallaahi baan ku dhaartay, maanta meel iiga qora, Huurshoo la fadhiyo ummada kala fadhidaan haddaad arki weysin, biyaha aabbay baan barax ka ah. Haddaynan edab yeelan saqajaamiya isku timid. Waxaan u soo noqonaya qoladan reer abtigaya, qoladan reer abtigay baan usoo noqonaya. 30 sano buu waddankaani dagaal ku jiro, 30 sano. Aaway Habar Gidir baan la hadlayaa. 30 sano waddankaani dagaal ku jiray. Maantay jaga idiin dhisan iyo guri idiin dhisan iyo hoy idiin dhisan iyo ilmihiinu meelay caawa seexdaanna ma haystaan. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Shalay wiil baa tale loo dhiibay. Ummadoo dhan Soomaali inta idinla degan 11 qabiil baa degan. 11-kaasi qabiili, war noo taliya, caasimadda qaata oo madaxweynihii qaato oo guddoomiyihii baarlamaanka qaato, wixiina dhammaan isku qaatee, nabad noo keenaa la iidiin. Saaka qolo walba waxay ka taagan tahay aba aan mafuuran. Bacad weyne caawa gacan laguma hayo. Wiilal yar yaroo ayaguna ayda ku jiro qoladaanu labaduba waa laba culumo ay sheeganayaan. Diinta islaamkana meelay ku dhigan tahay mala. Walaalkaa soo dil. Reer abtigayow, caqliga iyo maskaxdiinu waa ka kori waaye. War dabkaan aniga maalin walba ilmayga aan ku shidaya aan dhigo miiska wada hadalkana aan imaado. Dekad maalintii la idiin furo hubbaa la idinku soo wacaynaya. Calooshiis u shaqaystaad gebigiin wada tihiin. War maadaysaan, war maadaysaan? Qoorqoor ha ka shaqeeya meesha maadaysaan? Maase waddanka la shaqaysaan? War haddii aydnaan adinka xil isku ogolayn, reer abtigayow, caawa Habar Gidir baan la hadlaya. Qasdigaan usoo galay ciddayda, labada cidood oo aan ka dhashay buu caawo ahaa. Reer abtigay, wax badan baan madaxa idiin salaaxaya caawa. Wallaanan madax idiin salaaxaynin, wallaahi baanan madax idiin salaaxayna. Kabahan buudka idinkula dulmaraya. Habartii caroonaysiiyo odagii abtigayo caroonaya waxba igama gelinin wallaahi. War waxaan joognaa 30 sano, 30 sano in saakay la idin yidhaahda looma ooyaan, dekadihiinni in la ooda la rabo oo guryihiinni in la ooda la rabo oo hubab aad isku soo qaadateen. Culummada saaka aad ku faanaysaan oo saaka aad wadataano maxay tahay? Sheekh Shaakirow, anigu sheekh ku oran maye, Shaakirow, maalinta yoomalqiyaama yaa kaa cafinaya ummadda aad laysid?
Wiilasha aad laysid maalintii yoomalqiyaama ayaa kaa cafinaya. Macallin Maxamuudow, anigu macallinku odhan maya, oday Maxamuudow, ummadda aad laysay sunno ummadoo dhana ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna dadka ma dili jirin, ummadaha xaqoodana ma cuni jirinine. Daalimiin baa tihiin magaca nabiga ku cayaaraye. Islaam Allah haddaad tihiin oo Allah iyo rasuul aad rumaysan, ummadda dilka ka daayi. Werbiyo laydinkuma haysto oo nacfi laydinkuma haysto oo nabad laydinkuma haysto oo adinkii ma haysataan oo dekadiinii maalintii la furi taga dad hareerihiina joogaa inta idinka caqli badiya baa waxaa la yidhaha waryaada ordo guryihiina guba. Dekadiina maalintii la furi taga caqli aad ku xisaabtamtaan, reer abtigayow, waa aad weydeen oo aad ku tiraadaan war waxaan annagaa naloogu daleeya. Aqoonyahankiina waa isa soo taagaya. Wuxuu yidhaa qabiilka annaga haddaan reer qolanahay, aqoonyahankiina waa isa soo taagaya, waa isa soo mutuxaya. Wuxuu leeyahay annaga reer hebel haddaan. War Habar Gidiray, 30 sanaad dagaalamaysayey, bal xaafadda aad inta qabsateen caawa nabad ilmihiinu ay ku jiifaan bal iisoo sheega. Doofaarka meeshuu idinkula hoydaan, idinkula hoydaa, anigu idinkula hoydaa. Xabadda anaad isaga kay dhigtaan intay igu haysataan sidii xoolihii, guul kuma gaartaan iyo gobonnimo kuma gaartaan. Kii ra'iisul wasaaraha idiin ahaa asagoo saaka Galmudug shuurinaysa Baraawe ka dago. Baraawa maxaa ka galay? Bal Baraawa maxaa ka galay? Baraawa maxaa ka galay? Yaas isweydiiyey? Dagaalka adinkoo dhan baa hoolamey, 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 hoolamey u ah. Meel aad u socotaana cid garan karta caawa waa la garan waayey. Si kasta haddaan inta meel u fadhiistay oo aan isweydiiyo iritolow reer abtigay xaggay ku socdaan, hal xaboon idinka soo saara waa dhagihii Ilaahay waaniyaa waanadu u daloolaan, dhagihii Ilaahay waaniyey baa waanadu u daloolaan. Waxaan garan waayey meesha laydinka haysto. War ma waxaan u malaynayaa in qaaradaba adinka laydinka tirtirayo? Wallaahi sifaa aad ku socotaan. War dekadihiinnii baa aad ka shaqaysan la adihiin. Dekad baa garabkiina laga furay, maalin walba dhaqaala ka soo dega, taadiina waa la xirayaa. Waxaa lagugu soo dhiibayaa macallinkii dugsiga iyo afar baruur shiilata adar baraaranaysa. Waxaa arka balaayo cirka kuula cararta aanfa alla idinku ridiye. Habraha culummada iyo diinta beenta ka sheegayo fariista, furuq iyo fanta alla idinku tuuriya, fariista. Xaaraayay wada tafaha cunloo markay afar qaadlaynayaan naftaada aad uga wiswisaysid. Macallinka dugsiga waa jaranya ama cidayda ha aado ama kii reer abtigay aad, waa xuurtaysan yihin, waa ordayaan. War xaggee u ordaysaa? War diintu saan ma ahan, diintu saan ma ahan. Haddaad tiraadid kaa uu yeeli mayo, diinta islaamku saan ma ahan. Walaalkayow ka joog haddaad tiraadid waa maqiiqan yahay. Xaggee ku maqiiqantiin? Xaggee lagu maqan yahay? Yaa noo sheegi kara? Yaa na fahamsiin kara? Reer abtigayow, xaggee ku maqan tihiin? Waxaan la hadlayaa caawa Habar Gidir, reer abtigay baan la hadlayaa. Qoladaan qabrigoodii inta ka soo tagtay wandhay 100-ka nin iska cunta anugu la hadli mayo. Waxaan la hadlayaa qoladaan reer abtigay baan la hadlayaaye. Waxaan idin weydiiyey oo aan idin su'aalay, xaggee ku socotaan? Ummaddu idinma jecla, adinkuna isma jeclidin, naftiinna ma jeclidin, ilmihiinna ma jeclidin. 30 sano ka bacdi baa saaka ilmihiinna waxaa leeyahay rasaasa lagu seexiyo, markaasay qoloba qolo u mashxaradaysaa. War caqligu miyuu qaata? Anoo dumarahaan garan karin waxyaabaha qaarkood ka qashaafaya, dadnimadayda uga qashaafaya. Saaka adina waxaad la ordaysaan oo aad ku ordaysaan ilmihiinna iyo gurigiinni soo guba. War waa aad baaba'deen oo ummad aad baabi'iseen oo haddeer ha isoo wicinina, iga jooga, miyaanka Allah idin galshee. War waxaan idin weydiiyey, reer abtigayow, waa maalin Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr la kala ilaalinayo. War caqligiinna xagguu aaday? War culummadiinnii aragnaya waaba kuwa aan u jeedne, xaggee la marayaa? Saakama waxaan ehlu naar aan ku noqonnaa? Shiiq iyo waxaa isdilaya wiil ciidanka dowladda ah isdilaya. Ayada wiilasha ku jira, wiilka ayada ku jira yaa kuu baneeyay inaad dishid? Miyaadan maslaxa ku keeni karinin? Miyaadan walaalow ku keeni karinin? Ilaa labadiinu waxba isma dhaantaan. Asna ayada hadduu ku jiro mabda' buu ugu jira, adna mabda' baad kitaab u soo qaadatay. Miyaysan ka qurux badnayn inaan inta hoos isugula hadalno aan idhaahno waxaan waa bes, waa dhaqaaqi waayeene, qarannimadayadii aan ka raacno? War ilaa afka Xarar Dheere, ilaa afka laga bilaabo Balcad laga bilaabo, adikaa daadsan. Warshada hubka idiinma baxda, reer abtigayow. Irir irir nimanka aad leedihiin ee hoog walaale ee Beledweyne jooga hubka idii keena. Qoladaan kaloo reer ayayda anugu anu oo habarta doombiraa dhashana waa idiin soo raraan. Looda isku hirgista, isku dira. Waa idinka caqli badan yihiin, waa idinka caqli badan yihiin. Halkaan Xamara inta hub lagala soo degaan lagu yidhi, waryaa naagtaadana ku dil, ilmahaagana ku dil. Asa ii la yidhi ayagoo faaruqana diyaaradahay ka raaceen.
Yaa isdilayay? Yaa isku irgisayay? War madaaraad baad dilayseen, mase Raxaweyn baad dilayseen, ma Dir baad dilayseen? Yaa dilayseen? Ilmihiinni baad dilayseen. Xaggana bashashin xumadii baad la joogtaan, halkaasna bashashin xumadii baad la joogtaan. Ra'iisul wasaarihiinni waa ordayayoo maalinba meel buu kusii kabaalay, meeluu u socdayo meeluu ka socda midna ma taqaana. Asagoo madin lax dhufaan loo ordaysa, guri nin dhistay buu u ordayaa, kiisiina doofaarkaa ku ooyanaya. War xaggee damiirka iyo dadnimadu idinka aaday? Qashinyow isku wada yimid. Ciidan baa soo degaya, dugsigu ha soo baxo, habruha. Maxaad ku mashxaradaysaa? Caqligaad ku mashxaradaysaa naayaa? Caqligaad ku mashxaradaysaa? Waxaa le dad waxaa ugu xunaa layidhi awr awr wadiyo awr raag wado. Magaalada intaa leeg habraa cararaya, bef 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 bef, afar afar loo aroosi jiray, afar afar. Markii saakay uu ninkaani inta yimid uu yidhi, "War dadkiina dhinac ka raacana," labada lugood baa lagu dhegayaa. Anigu Qoorqoor dadka ka soo horjeeda, ka soo horjeeda kama soo horjeedina. Dadkii shalay markii la dhisayey uu xusul la duubayay baan ka mid ahaa. Maashaan ku kala tagnayna inaabtigay asba waa ogyahay, laakiin oga hari mayo, waan la xoraynayaa. Ma fahamtay? Doqontu waxaa la yidhi meeshii lagu dagaalay ogeyda, meeshii lagu heshiiye ma ogeyn. Waan la halgamayaa. Wallaahi waxaan idin tusayaa sunna wal jameecow, sunna ma iidine. Maxay ahayd wixii la dhihi jiray? Ya al-shaydaanow, may maqlaysaa? Al-shaydaano, waxaan idin tusayaa Ilaaha Maxamed sama ku umaan ku dhaartay, adigoo xabsiyada ku barya xaarayaa wada gafuurka iyo garka xun leh, kuraas umadeed dhacdeen oo shalay markii la dhisaya qaybtiina aad ka qaadateen, oo waxaad liqi karteen waad liqadeen, oo waxaad cuni karteen waa aad cunteen, oo dhinac walba waad noo baabi'iseen. 30 sano ka bacdi masaakan aniguna hareeraha Gaalkacyood aan qaxooti ku ahay iyo hareeraha Galgaduud, kii xere kii joogay Huursho joogana waxaa leeyahay, "Waryaa, qoriga soo qaadoo soo bax, ina ilmo Sheekh Yuusuf fiic fiicana soo baxa." War caqligu ma qaato, caqligu ma qaato, reer abtigayow ma qaato. Haddaad dad wadanaysaan, Hawiyaha jooga Xarar Dheero soo wada, wiilasha ayda ku jira Hawiya u badan yihiina soo kaxeeya. Way la socotaan? Wiilasha Xarar Dheero joogaa waa wada Hawiye, ambiya isku tarixinin, waa cidihiina. Adikaa dhinac walba luqaafada ka wada. Adeerow, dalka iyo dadku ha xasilo. War saakay oo Kenyaati ilmahayga inta bamgaraynayo, Cali iyo Cumar aan isweydiinay, faar doofaar dhalay baan haddana baloog dhab idinku wada siin. Najaas iyo najaastooda hay soo wicinina, xaaray wada duflaaladaaho, hay soo wicinina. Marka kale caadi ii soo wacdaan rabtaan, mar dambe hay soo koolgaraynina. Doofaarye, doofaarka anigaba dhinacaygaan ka ahaye. Haddaba ila socotaan. Gedo caawa ilaa waxay xiratay, ilaa baddii inta xiratay oo Kismaayo xiratay oo Gadoo dhan xiratay bay 9 saaco habeenimo duqaynaysaa. Markaasaan saaka waxaan weydiiyaa Munaafiq Maxamuud, saaka waxaan weydiiyaa wiilkaanaan ku duulahaya, xabad ku dhifanaya. Waryaa, haddaad xabadda dhifanaysid, xuduudkaa looga baahan yahay, soo bax, soo bax, xuduudkaa looga baahan yahay. Adiga iyo afarta qabriga aad ka soo wadataba soo baxa. Xaaraayay wada diif kalehoo meel allaaliya meelay u socdaan aan la garanay, soo baxa. Ilmaha yagiiba halkaa lagu laynaya, dhulka yagiiba halkaa lagu guranaya, dahabka yagiiba halkaa lagu miisanaya. Kenyaatiba habeen walba diyaaradaha iyo dadka igu bamgareeya. War maad soo aadaan ayaga? Maad soo aadaan? Horaa waxaa loo yidhi, "Aabbow, aabbow, ninka weyn iga celi, ninka yaraan iska celiye." Waa ayaan darre u soo hoyatay reer Galmudug inay 30 sano ka bacdi maalin walba uu dhiig. Maalintaan idhi waa gal muran, maalintaan idhi waa gal dhiig. Wallaahi baysan halkaa ku olin inta la isdulmaya ee xaqdarada la isku dulmayana. Wallaahi iyo bilaahi, nabad Galmudug waa ka dheer tahay. Rabbilciisaan ku dhaartay, waa ay ka dheer tahay. Dad masaakiin ah oo culumo ah baa bannaan ka taagan, markaasaa biyihii hay-adihii biyaha u geyn lahaa xataa laga gooyey. War Soomaalinimada aan isla sheeganaa maxay tahay? Saasay taan waxaan raalli iyo bar ku ayn inay Galmudug la wada leeyahay oo dhisanta aan helno. Ayda baabuurkii biyaha keeni lahaa ee booyadaha, Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa iyo ayadii biyaha keenaya xataa waa go-een. Nin baa kitaab jaamaca maraya, markaasuu baadida waxaa lihi nin baa kula daydaya, daalna kaa badan daa-in abid inaad heshidna aan jeclayn. Markaasuu baadidiibay ila goobaya. Markay arkaanna madaxa ii saraaxa, geesiyadii baa tiin, geesi aabihiin iyo geesiyadiinaba cuna. Diray geesi ma iid, doofaar doofaar u dhashay waa ciddayda, inta uga badan waa ciddayda. Geesi miidna xaaraayay xaaraantu dhasho, ubadkooda iyo dadkooda lagu kor cunaa. Farfariista nacab iyo nacas baa adinkaa noo jabiseen. Xaaraaya xaaraantu dhashay, maalin walba maxaad ka daba doontaan cidahan isku hirgisaya ayaga oo wax la kala siiyo la kala garan waaye? War Soomaali Nebi Maxamed intay ka tiro la eg tahay, ciddaan Qur-aan ha loo akriyo. Reer abtigay ah wax isku falay waa garan weynaa, Qur-aan ha loo akriyo.
Anigu mararka qaarkood waxaan is idhahdaa, ma ayaga dhan baaba hawada laga saaraya? War haddii maalin walba la idin dilayo, war haddaa maalin walba adinka isku hubaysantihiin, war haddii kii kale aydnan dhaafayn oo aad galaafanaysiin, xaggee ku socotaan? Ayaan darro idin haysata Soomaali, xaggee ku socotaan? Haddii midkii shiiqa ahaa oo lahaashada waa duulaya uu saaka xabad wato, bal shiiq iyo xabadu say isku raacaan? Diinta islaamka lagaa baranaya maxay tahay? Alla yaa shiiqii diinta ku baray caawa adduunyada keenaha arkay calool xumada. Alla yaa shiiqii diinta ku bar caawa arkay calool xumada. War qabyaaladda iska daaya. Nadiifa qaranay, waa ku salaama, abaayo, soo dhawow. War qabyaaladda daaya, iimaanka Allaha idinka qaadee daaya, oo dekadihiinna iyo ilmihiinna dhista, oo guryihiinna dhista, oo kii wax idiin qaban lahaa saaka baraha uu dhex taagaya u yeera in abtigayga sawirka oo soomahaydo u yeera oo dheh warkaalayo wax noo qaba dhaha, oo waxaad leedihiin, xaqaad leedihiin ama xaq la idinku leeyahay ummadda islaamka oo idinla degta wax ka siiya. War wax yar, wax yar baa wax weyn dhala, wax yar baa wax weyn dhala. Shiikh saaka aniga ile qur'aan baan wadaa, diin baan wadaa, dadna waan dilayaa. Caqligu waa qaadan waaye, caqligu waa qaadan waayey, caqligu waa qaadan waayey. Magaca nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku dheelaysaan. Islaam haddaad tihiin oo alla iyo rasuul aad rumayseen, ummadda magaca u dhiga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam beenha ka sheeginina, beerkiina dhiga. Ilaahan idiin baryay eh, haddii alla agtiisa ay wax idiin yaalaan, adinkoo taagtaagan beerkiina gadaal ka dhigasaa, nabigii abaad been ka furteenbe, balaayaa laydinku salladiye. War maxaa ku wada dhimanaysaan? War maxaa dadka lagu laynayaa? Sow labadiina mid walba isagoo saadanaya maalintii yawmalqiyaama cadaabta isuguma imaanaysaan? War maxaad isku dilaysaan? War maxaad isku ruugaysaan? Xaaraan yay wada tafaha iyo maskaxda xumi, maxaad isku ruugaysaan? Reer abtigayow, shaydaanka iska naara. Dadadaan ogaha idinkugu jira dowladda, intaan ogaha dowladda idinkugu jirta, Mahad Salaad intaasoo sano xildhibaan ahaa, Odawaa sidoo kale, Fiqi Madax Ballaar sidoo kale. Maxaa saaka laga hayaa? Imaanin dowlad ma jirto, annaga ma raacsanin Galmudug, Qoorqoor waa diidanahay. Saakana muxuu leeyahay? Saakana muxuu wadaa? Ma ogolin, ma ogolin, Maxamuud, Maxamuud ma ogolin, Shaakir ma ogolin. Maxaad ka qabateen? Xildhibaanaad aydeen, maxaad ka qabateen? Golaha maxaad u qabateen? Dad idin dadka idiin maqnaana waa dad calooshooda ku wada maqan. Fadlan ku shuba aad wada tihiin adinkoo dhan, saad meesha u wada degtaan gebigiin. Haddaad Daarood tihiin, haddaad Dir tihiin, haddaad Hawiye tihiin, looma ooyaanka dhan waa adinka. Doofaar ay wada maskaxda iyo madaxa xumi. Wallaahi baan san qoor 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 qooro Allaan ku dhaartaye, waxaad arkaysaa sunna wal jameeco balaaya inta ku galgalatay. Sunno lama dhihi kare, sudfa shaydaan balaaya inta ku galgalatay haddaad arki weysidaan ku iri. Alla ilayayaadkeeda waa aniga ka jooga intaan hadda laydin laynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan meesha naga ku ahaanaynin, joogayninna, waa laydinka saarayaaye. Lafihiina iyo habraha idiin mashxaradayo afar afarta aad u guursataan iyo shan shan. Diin islaamku ma taalla nin shan qaba. Maalin walba waxaa leeyahay gabadhii baalkeeda xoogaa kuusan yahaba, waxaa leedahay shiiqa xala siyaaro lagu arkay ha loo geeya. Xagguu shiiqu joogaa? Wadaano awgooda xagguu joogaa? Waa balaaya inta baruur isku guray oo isku guray. Habartii kale markay dabdabacduu ogaado inay dabdabacduu leeyahay, naayaa adigu orodoo tag. Habartii halkaasee waxay leedahay shiiqee waxuu yar ma shiiqaa jooga meeshaan? Shayaadiin baa fafadhidee, gabdhihii yaryarkaa nag bay ka dhigeen, ayagii iskuma roona. Cadaabta laydinku xeree, Ilaahan idinkaga baryaya. Ciddayday ka jooga, reer Huurshaw ka jooga, ka jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tan idinka raacda haddaad dhegay faray dhii weyseen, alla ilaayayaadkeeda aniga isoo raadiya. Haddaynaa saaka ka bixin, doofaariyay wada madaxa xuni, ka baxa dagaalka. Xaaraayay meelay ka timid la garan waaye. War maxaad ku dhimanaysaan? Ninkii shalay qoriga inta isku kiin dhibay, adinka isku kiin baabi'iyey, baad saakana iyo daba ordaysaan. Ilmo Sheekh Yuusufow jooga. Wallaahi baan ku dhaartay afar afartaa inta la idiin maro, wallaahi baan ku dhaartay afar afarta inta la isugu kiin daro meelaad marteen inaad waayeysaan. Reer abtigay baa saaka waxay ku socdaan inay dhammaadaan, cir iyo dhul lagala dagaalamayo. Daarood waa la dagaalamayaa, si hoosuu ula dagaalamaya. Dirtu waa waxay leedahay dabkay gelinaysaa, waxay leedahay ha dhammaadaan. Raxaweyntu waxay leedahay ha dhammaadaan. Jareer weynuhu wuxuu leeyahay ha dhammaadaan. Ayaguna ma xisaabtamayaan. Dhoohana waa midkan saaka baraawa taagan, guri uusan dhisin, mudul uusan dhisin, kiisina waa ka cararayaa, kiisina waa ka cararaya. Ma awoodo inuu inta dadka isku keeno oo dhex fariisto oo yidhaahdo war maxaa naga qaldan? Tala ma qaban kartaan oo maskaxaad tala ku haysaan, reer abtigayow ma haysaan oo dadnimo ma haysaan.
Oo saaka waxaad taagantihiin lufan oo diiran baad saaka taagantihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, irirka la sheegayana inuusan waxba idiin qabanaynin. Doofaar doofaar dhale waa irir. Irirnimo hadduu wax idinkugu qabanayo, qolooyinka irir sheegtaa guryahooda idinku dhistaan. Midna Jabuuti kugu dhistaa, midna Somaliland buu kugu dhistaa. Waana caqli ay gaareen ayagu. Mid baa wuxuu ku dhahay doorashadii bay Somaliland annaga kuraasta. Maxaa kaa gala adiga Somaliland? Maadaa ah dir waqooyi baa halkan ku shiray, qashin waqooyi iyo qashin koonfureed baa kala shiraya. Maxaa kaa gala adiga? Maxaa adiga kaa galay? Maxaa kaaga jira oo listi ah adiga? Maxaa kaa soo gelayay? Markaasu wuxuu leeyahay irir baanu iskuna. Irir waxa la yidhaha ma jirtay. Irka inta caqliga qabtana Jabuuti iyo Somaliland baa lagugu dhisaya. Adigana xabadda inta laguu dhiibo baa waxaa lagu leeyahay waryaa dagaalan. Hoog walaal weeya kuwa caawa fadhiya. Cidna aniga igama xigta, runtaana kuu sheegayayo, naaskaa iga hadlinaya. Doofaariyay doofaarteedu reer abtigayo fariista futada dhulka la waaye. Irir hadduu irir shaqaynayo, waryaa warshada hubka gurigaaga kama baxdo. Doofaartaan idaymayaan, anaa se idin eedsiinaya. Wallahi wicinin xaaraan yahay ya. Ma fahamteen? Warshada hubka miyaa Xarar Dheero taal? Ma warshada hubkaa Galmudug taal oo ku taalla Dhuusamareeb? Ma warshada hubkaa ku taalla Cabudwaaq? Ma warshada ku taalla Xeraale iyo Huurshe iyo ku taal? Xaggee laga keenaa hubkaa lagu dagaalamayo? Irirka aad sheegaysin baa idiin soo dhiiba. Aabiin iyo irirkaba wase. Irirka waaya midka luqaafada idinku wado. Wallaahi baysan Daarood inta aadaan intaa in la ego qajafa aysan ka jabi karinin. Uqsuma billaahi alcadiim. Nimanka lagu cayaara haddaad irirnimo adinka u haysatiinna, nimanka raba inay idin baabi'iyaan waa ayaga. Kuwa xagga joogana hadday dhintaan iyo hadday noolaadaan, danta ay ku gaarayaan baa ka badan dirta kale. Qashinka waqooyi mabda'a ay ku gaarayaan baa ka badan. Adeero, meesha waxaa la idinla dheelayaa jooka aan dhowayn. Caqliga inta isku dartaan oo culummadiinu, anigu saaka aan arkay shiiqba hadduu kaash idiin yahay, anigu aan u jeedo, waa wada baaba'aysaana. Ha isku baabi'inina, ha isku baabi'inina. Wallaahi baan cid idi jecel oo bilaahi cid idi jecel oo aysan jirine. Reer abtigayo, ha isku baabi'inina ee Qorqoor daysta, Qoorqoor daaya. Anaa maantay wato Qoorqoor. Shala soo aniga dambi igama uusan gelinin, qubaysoo dhan soo dambi kama uusan gelin. Saaka anaa ayagiina ka wakiil ah. Qoorqooraa la daayo, iska daaya Qoorqoor. Koobiyaa iima daro xaqdarada meeshay ka socota Galmudug. Wallaahi baan qof koobiyaa kuu dareeya uusan jirin, laakiin waxaan isleeyahay mid kale haddii uu nabad ku helayo ha la wada raadiyo oo ha lagu wada helo. Anoo saaka gabdhahaygu ayada ay ku dhalaan, anoo saakay ilmahaygu qoryaha ay jabinayaan loo diido, haddana waxaan door bidayaa in nabad la helo baan door bidayaa. Xaqu intii xaqdarada la gelayana ama xaq ummadda laga gelayana, dhinac markaad adinka ka baabi'isiin, qolo kalaa dhinac kale idinka baabi'inaysa. Haddii suraha idinla degan aad baabi'isaan, dir kale oo qabiilaha meel inta idiin joogto adinkana idin baabi'inaysa oo si kale idiin dilaysa. Hubkaa laydinku soo waaridayaa. Annagu haddaan dhimanno, ayaga waa noolaanayaan. Intayadii meel ay ku maarayn karaanna waa ku maaraynayaan. Intay dhimatana waxaa la saawiye ma dhex degan idin ha. Intaan ayaga isku baabi'inayna Habargidir, adinku iska sii baaba'a. Waana qorshaha la idiin degayo. Irir wax la yidhaa ma jiro. Anaa idiin sheegaya, reer abtigayo, isdaba qabta. Meesha khayaano weyn baa ku jirta, isdaba qabta. Intaan wax idiin sheegi karay idiin sheegay, oo intaan hadal idin deeqsiin karay idin deeqsiiyey, laakiin dhegihii wanaagsan bay waanadu u dalooshaa. Waana idiinma daloosho oo adinka dhan waa dhakaarantiina. Qur-aan isi saara inta meel fadhiisataan oo ummaddan aad soo hogaaminaysaanna daaya, oo risiqaan yarka ah ee qabriga 2da mitir lagaa gelinayo waxba kuuma tarayee ka joog, ka jooga. Waxaad 30 sano baa odagayna Caydiid ahaa gadaashii saaka aad wada rafanaysaan, waa wada rafanaysaan. Cuqubada reer abtigay galaan tiro badanaa, war cuqubada reer abtigay galaan tiro badanaa. Xamar markay joogaan halkan ayagaa loo adeegsanaya. Mahad Salaadoo kalaa qaylinaya, Odawaabaa ordayoo qaylinaya, ayaga dhan waa wada qaylinayaan. Toodiina doofaarkaa kuweyda. Mararka qaarkood muraaro dilaac waxaa idhahdaa, dadkan xaggee laga abuuray? War dadku waxa waa la bartaa, waaye aragnimaa laga dhaxlaa, dadnimaa laga dhaxlaa, wejibaa laga dhaxlaa. War Caydiid waa dhintay, gadaashiisa maxaan ku suganna? Ayagii baa la isku adeegsanaya. Ra-iisul wasaarahoodii bay maalin walba docodocaynayaan, dowladnimadii bay docodocaynayaan. Adeerow, meeshaan laysbaryi mayo, laysbaryi mayo. Dowladu waa imaanaysaa, waana dhalan, waana joogtaa. Macal Oday Maxamuudow, Oday Maxamuud, abtinimada caawa halkaasaan dhigtay. Gabar dumaashidaa baan ahay. Haddii naas ilmahaagu ay iga nuugeenna, adiga iyo ilmahaagu fariiso. Midkii jiifida ku qubaysan jiray ee waxaan arkay intaysa soo naasnaas aniga ku jira, war iska fariiso, war shiiq ma iida, fariiso, fariista, fariista oo dabada dhulka dhiga. 30 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi masaakaan haddana koo waxaan sugaa, hubbaan la ordayaa, shiiqi dugsigaan soo wadayaa, habartii caanaha suuqa ku gadi jirtaan soo wadaya. Wadaan ma ihidin, wadaada ma ihidin, wadaada ma ihidina, wadaan caloosha loo jaray baa tiina. Fariista. Wacdalaynan haddaad cirka u boodaan oo dhulka u boodaan inaydnan madax noqonaynin. Waa habeen xalay ahaa oo tegay. Waxba ciyaalka ha baabi'inina. Hursho iyo aad ka keenteen iyo maxay ay toonay Gurceel iyo aad ka keenteen ha baabi'inina, ciyaalka ha baabi'inina. Wacdalaynan madax inta noqotaan hakaha idnaan lahayn idinka soo toosayn. Subag la yaal, fariista. Ina Shuq Yuusufow, fariiso, fariiso. Caawa hadday inkaari jirto, aabbaha qabriga waa kaa soo habaaraya. Ilma Shuq Yuusufow, fariista. Ummadda ha dhammaynina oo dadka ha dhammaynina. Ilaahay qaaqira idinku gubyo, ha dhammaynina oo dadka ha u jabinina oo annaga dhan hana baabi'inina oo hana galaafanina. Dhinac walba iskuma baabi'inayne. Fariista, Habargidirka hara, aabbihiin dhakada ka wasee hara, doofaariya doofaartu dhashay hara, hara. Haddaad Islaam xalaal aad tihiin oo diin la idin soo baro, culimo aad tihiin, aabbihiin iyo culimo. Caawa xadiis baan akrinhayaa, mayla socotaan? Annaga iyo adiku meel baan isku furay. Ilma Shuq Yuusufow ka jooga, reer Huurshow ka jooga, reer Xeraalo bannaankay ka taagan yihiin. Reer Xeraalo waa idinkaga mahad celinayaa. Haddii la yidhahdo adduunyaa isku quruntay, Xeraalo bartiina ii fadhiya. Bacadweynana ayadaaba waxeedii iyo ayadaaba kala daadsanba. Haddaad dad rabtaan inaad la dagaalantaan, wiilka bannaanka joogaa oo aad leedahay waa u socdaa, isku magac baad sidataan, labadiinu isku magac baad sidataan. Waxba kaaga muunad ha iigu yeelin. Ee haddaad caqli iyo dadnimo jirto, wiilasha kulligood waa wada culumaad sheeganaysaane, ha loo yeero, ha la wada xisaabtamo. Qoorqoor shaqadiisa waa wadanayaa. Wallaahi baydnan intaa in ka qaadayninin, anaa idinkugu dhaaranaya inaydnan ka qaadayninin. Ciidanka jooga iyo dadka jooga cagtaa la idin marinayaa. Farfariista, doofaariyay meesha isugu timidoo wada caloosha madmadooban, caqliga iyo maskaxda ka dhufaamano. Fariista. Dekadihiinaa la rabaa in la xiro, ganacsigiinaa la rabaa in la xiro, guryihiinaa la rabaa in la xiro. Fariista, iimaanka la idinka qaadi. Kalaabiyay aruurtay. Waa isku soo noqonaynaa. Iga gaarsiiya warkaas, qaada, xaafadihii geeya. Haddii la dagaalamayana halkaas iyo gadaa Etoobiyaan duqaynaya lagu janno tegayaa, tan lagu janno tegayaa aan aadno calanka annagoo sidana. Anuu maamul goboleed dadka aaminsanba maba ihiba. Waxaan aaminsanahay degmo walba iyo tuulo walba inay dowladda hoose la hoos timaado oo dadkaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isarkaan, gobol walba dhibaatada uu qaba uu soo baahiyo. Haddaan ku noolaan weynana maamul xaafadeed, haddaan ku noolaan weynana qof walba tuuladiisa iyo degmadiisa inta gadaal ugu noqdo oo dhisto, dowladda dhexe aan la hoos nimaadno oo madaxweynaha qaranka aan la hoos nimaadno oo 4.5 taa nala ku albaabay aan ka baxno. Mahad Salaad shalay doorashada qof iyo codkii diidanaa asaguu ahaa, ninkii diidanaa asaguu ahaa, Odawaa ayagu ah. Inta ugu badan mostalin marka diiday doorasho qof iyo codaa loo dareerana, reer abtigay bay ahaayeen, Hawiyay ahaayeen ama Hiraab bay wada ahaayeen. Caqligu iyo dadnimadu waa inuu ka koraa wacyiga. Meesha aan ka raadinayna ma jiro. Degmo walba madaxweynaha qarankaan soo noqonaya, madaxweynaha qarankaa soo noqonaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa soo noqonaya. Degmo walba iyo tuulo walbana ayada aan la hoos tagno, aan baabi'ino maamul xaafadeed. Cid walba gobortoore xaafadeeda iyo degmadeeda ha u samaysato, laakiin anigu ma yeelo kitaab dhallaha oday baruur inta ka dhargay gabar yarna soo riixay xalay halkaa kitaab ku wataa ordaya. Anigu waxaan ahay diintiyaa u dagaalamay. Diin u dagaalami maysida, joog munaafiqiyow, joog, jooga munaafiqinya isku timid. Dhammaantiin daafaha caalamka saa uga sugantiin. Barnaamijkana qaada, u geeya sunna shaydaan. Maxaa idiin soo haray? Qaada, xaafadihii laga xukuma geeya, Hursho ku tuura, Dhuusamareeb ku tuura, ha like-tana saara, page-ka follow gareeya. Bilaash uma xabeebsanaye, war sugan baan meeshaan idinla soo fadhiisanaya. Soomaali dhegamadoobay, qaada warka. Doofaarya isku timid, qaada barnaamijka oo geeya, u geeya.
Munaafiq Maxamuud iyo odagii ow ow lahaa sidii ari diday u geeya Shaakir, habrihii u geeya, barnaamijka kala kiciya. Dhammaantiinoo isku duubanna waa inoo mar kale.